Inaad Cigaal aya dee. Ogaadeen Kibre mudaa galde.
Qadkaa ka xunaysu.
Ayaan Xirsi Yuusuf Samatar Cigaal Xirsi miyaa marka?
Anigu waxaa ku yidhi Ayaan Yuusuf Xirsi Samatar Cigaal.
Ma Cigaal Xirsi baa marka? Okay, Xirsi baa lix ugu tagtaa. Ayaan Xirsi baa lix ugu tagtaa miyaa, walaal?
Anigu ma garanayo 6 iyo 7 waxaa igu
Waayahay, ninka ilmaha kaa dhalay yuu yahay? Ninka ilmaha kaa dhalay yuu yahay?
Waa Cabdi Xirsi, reer Xirsi iyo reer Dhaya, reer Suuriyaan.
Ina Suuryaan baa dhalay miyaa tiri?
Reer Suuriyaan weeye. Reer Maxaa Cali Suuriyaan.
Waradhe niyo daahirdiiniyo muud kala dee waa dab maxaa qaldan laguma maqlo.
Muudgal, muudgal.
Ina daahirdiin muud geliya dee, daahirdiin muud kala dee nadarow. Inna lilaahi wa war ninkaa waa qubaysanaya, ninka waa qubaysanaya
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Daahirdiin nagu duqoys qolka muudgal.
Inaad ninka waa qubaysanaya dee nader may maqlaysaa Ogaadeen Kibreyo?
Inagu waa ismaqalaaye, gabadha ku soco. Ninku waa ina shuuriya miya?
Ogaadeen Kibreyo, gabadhaa waa waraysanayaa, aniguna dadka waan kala aqaanaa. Way maqlaysaa soo maaha?
Haa.
Gabadhaas waan waraysanayaa, anaa Cumar Maxamuuda, dadkana kala aqaan, daahirra ma kala yaqaan. In adeer, gabadhaas waxay ii sheegtay Cabdi Ciise waa Xirsi iyo Xildiid, jifi yaroo kalaa jirta. Qof anugu Cabdi Ciise Hirsi lix ugu taga nama aaminsana inuu jiro. Reer caanana carruurtan u dhalay tiri. Dhegeyso in adeer, weliba reer Suuryaan bay sheegtay. In adeer, yaad ilmaha yaa u dhashay? Ninka ilmaha aad u dhasho reer Xirsi inaayihi ii sheeg, inaayihiisa.
Reer Xirsi maaha hadda, waa reer Xirsi baa ku yidhaahda.
Inaayihiisa ii sheeg.
Waxaa la dhahaa Cabdinuur Maxamed Cali Suuryaan.
Cabdinuur Maxamed Cali Suuryaan waa nin reer Suuryaana soo maaha? Cabdisaciid Suuryaan baa awowgiisa soo maaha?
Haa, Cabdisiciid baa awowgiis, waa aabihiis la dhashay.
Oo hadda reer Suuryaan waa reer taajiriin oo la yaqaano oo gobolka Mudug nacaan ka ah.
Taajiriin ha ahaadaan. Cabdisiciidna hadda waa la kaxeeyey Kanada iyo maqameelaha Soomaali ayaan ma hadda bishaan hadda dhammaatay loo kaxeeyey, ma garad? Asaga wadnaha bateri laga geliyey Malaysia iyo meelaha wadan ayaan hore aduu sanadadii hore lasoo dhaafay, ma garad? Isagii baa la kaxeeyey, Canada la geeyey. Haddii Canada la geeyey, waxa weeyaan, maxaan ku sheegay, arrintan wiilkan wuu ogyahaa, ma garad?
Ma reer baadiya ninku waa marka?
2 sano baa 2 sanaan la wareegayay dadkoodii, mid aan u raadin iyo mid aanan la hadlin oo aabahooda uusan la hadlin ma jiro.
Ilmaha ka dhan.
Qof ka soo qaaday waxbana ma laha.
Xagee baad joogtaa? Gaalxada mise Jariiban mise Garacad baad joogtaa? Xagee joogtaa ayaan? Xagee joogtaa bay?
Anuu Jariiban baa joogaa.
Jariiban baad joogtaa, waaya. Neo, may maqlaysaa ninka la yidhahdo Ogaadeen Kibreyo?
Toosa.
Nin Cabdi Ciisa baan wacayaa, isoo celi, waan idinku soo noqonayaa nin odaya.
Okay, Saamiya.
Isagii maaha, adoo meesha Saaran, adoo meesha saaran wacdi.
Adoo meesha saaran ba waxa deer
Ribadiyo ribadiyuhu dhalay.
Saamiya, Saamiya, soo laabo.
Ha.
Saamiya, soo laabo, inaa soo qabanaya. Saamiya qoraxay, kaalay.
Gabadha maxaa lagu sameeyey? Ogaadeen Kibrow, gabadha maxaa lagu sameeyey inaada?
Ne, gabadhan waa Cabdi Ciise, ma garat?
Waan maqlayay Cabdi Ciise wayaa la yidhi, laakiin dhibaataday u socoto iyo waxay ka cabanaysa maxay yihiin?
Wiil baa
Waxay tiri niyow ilmo yar oo xanuunsan baan adduunkii, waxay tiri waan la silcay, meel aanan geynin ma jirtay tiri, ma garat?
Haya.
Tee in lay caawiyaan rabaa bay tiri. Ilmahaas nimankii dhalayna meeshaa yimaadeen reer Xildiid.
Meeqa carruur bay dhashay iyadoo? Hal carruur baa mise dhowr carruura?
Na meeqa dhashay ayaane hadda aroor sii dhacay?
Anigu toddoba ciyaalaa dhalay, laakiin
Toddobay dhashay, fiir adi.
Maya, toddobada ciyaalka ma isku aabbaa mise waa kala aabbo inaade?
Isku aabbo weeye, hal.
Hal nin baa istaag ka tuuray.
Ninkii carruurta dhalay aawo?
Ninkii carruurta dhalay wuu joogaa, mana shaqeeyo, ma garat?
Waxa la dhashay ma jiraan?
Yaa.
Waxa la dhashay?
Ninka hadda meesha saaran baaba yaqaanaba reerahooda, isagaana yaqaana reero. Waxa weeye dadkoodu dabaday wada jiraan. Soomaali baa hore waxa ugu maamaada aabahay baa gaari anaa dameer laa dhaanta, ma garat?
Waa sax.
Waa reer Suuriya weeye, reer Suuriya mataqaanaa, Daahir Diiniw?
Yaa weeye.
Ilmo Suuriyaan, ilmo Suuriyaan waa garanayaa oo Cabdi Ciise miya?
War waa reer Suuryaane, waa niman reer Xildiide, haye.
Intaa
War Cabdi Ciise aan dee inaadan macaani riyahay wasaaniyow mise lo Maxay ahayd idaha.
Maya. May daara u kaadi ha si inaad sida.
Intaasoo dhan annagaa la maraynay weligeed iyo allaheedna maana arag qof adeer u ah, iska daa adu wax kale oo adeer u ah oo $20 ii sheeganaya halkaa lasoo saara saaka.
Ayaa su-aal ma ku weydiin karaa, baya?
Waxaa halkaa ay keeneen qof kastaa dareemi kara.
Ayaa su-aal ma ku weydiin karaa, baya?
Haa, way weydiin kadhaa.
Ninkii carruurta kaa dhalay majriban buu kula joogaa?
Maya, maya, lama joogo.
Xagee buu joogaa?
Oo saasuu aada oo wuxuu shaqaa raadsanaya.
Ma askarta Puntland buu ka mid yahay?
May, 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 Puntland askartiisa kama mid ahayn. Tuulo Seemada la dhihu wuxuu ka furtay bakhaar. Hadduu bakhaarkii ka furtay, caradii waa laga kala guuray, waa waxaas xagaagaasaa iska dhacay. Wuxuu yidhaahday meelahaasa waxaan u aadayaa, maxaan ku sheegaa, baalkii biili waxaan iga raadinayaa, ma garan.
Lambarkiisa mana siin kartaa?
Awowgiis aabihiis la dhashay baa isna uu carada jooga.
Umugaangi soo qabso.
Aabihiis, isaga aabihiis baa carada jooga oo gaari wato oo waaraad wato oo shaqaysta. Weligiisna ma dhihin ilmahan ha meesha ha laga qaado ama qola ayna la hadlayaan. Weligiis afkiisa lagama furin, hortiisaan kala
Waa kee ninka? Waa kee ninka? Sug, sug, sug. Waa kee ninkaas? Ninkaas adeerkii aabihii la dhashay kee wey?
Aabihiis baan ku yidhi, ninka ilmaha iga dhalay aabihiis baan ku yidhi, Maxamed Cali Suuriyaan. Qof aan aqoon baa jira.
Okay, waa Maxamed Cali Suuryaan waaya.
Lambarkiisa hadda waa wici kadhaa.
Maxamed Cali Suuryaan lambarkiisa mana siin kartaa marka Golistan? Daardiini ma wici kartaa lambarkaa?
Wuxuu wataa, xagee kugu diraa mise waa ku yeeri?
Umugaangi, Umugaangi u dir. Umugaangi baa wacayse, noogu dir.
Okay.
Gabadhaa Agta ku ag fadhida.
Okay, Umugaangi noo wac. Okay, xagee ba joogtaa gabadha?
Gabadhaa ku ag fadhida, noogu dir. Soomaaliya joogtaa wacaysaa.
Xagee bay Maya, macnaha Puntland ma joogtaa gabadha?
Soomaaliya joogtaa Gabadhaa wacaysaa.
Umugaangi mutu soo baxnaade, Umugaangi mutu soo bax maya.
Waa u diray, waa u diray.
Lambar baan kuu soo diraynaa, ma noo wici kartaa lambarkaa?
Waa tirtay.
Haye, waaye sancadda noo furaysa, annagaa la hadlayna.
Waa la wacayaa ninka, la hadal arka Bilaanow. Cabdi Ciisahan saaka afarta
Anaa la hadlaya.
Ninka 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 ma waxa la wacaya aan waxba haysan oo Soomaaliya jooga?
xabaa.
Maya, maya, aabihiis baa la wacaya, Maxamed Cali Suuryaan baa la wacaya.
Maya, ninka naftigiisana hala waco. Ninka naftigiisa waxay sheegaysaa waa inaan baarno, soo maha inay runtaa iyo in kale inaan ogaaday.
Ha, waa la wacaya. Ha, waa la wacaya.
Waxa dhan waa la wacaya.
Daahir Yaraxow, waa ku salaamay.
Gabadha waa usoo dira lambarkee waca, taasna wacay soo diray.
Inaad lambarka noo garaac.
Ma nambarkii waxaa soo dirtay aabbo mise kii ninka?
Odaga lambarkiisaa soo dira.
Odayga nambarkiisa.
Falow gareeda inaadeer, anaa la hadlaya, muud gala marka.
Maya, horta Ninka magaciisa weydii.
Magaciisa maxaa la dhahaa? Maxamed Sug, sug, Maxamed bay macaanay dee, macnaha sameecadda dheerayso horta, adiga codka dheerayso. Maxaa khaldan dee? Ayaana inaadeer laguma maqle eh afka nuxnuxnisaa. Maxamed Cali Suuriya meel aniga ana maqa ninkaas.
Fahano markay hadlayso adi muud ka gal. Codka ku gaabanaya, fahan.
Weydii magaca, weydii waaye, anaa muud galaya.
Ninka magaciisa sheeg.
Maxamed Cali Suryaan baa la dhahaa odaga.
Dee fiir sida loo maqlay macnaha. Maxaa Cali Suuryaan wey. Haddaan hadlayno lama maqlayo codkeeda.
Okay, haye. Okay, waaye, haye, muud ka soo baxday gabadhaas, noo garac ninka.
Markay safgaraysanaysa luuqa ka qaadanaysa. Guys, shaashadda inoo garaaca. Kiko Kiki an Koko. Salaamayna boqorad, soo dhow.
Waan iga qaaday kulligii, waan isalaamayaa. Yixirka lugaha qaloocanna waan salaamaya.
Mutadiin.
Kaa qaadnay Kiki Koko, soo dhowna.
Maalin dhaweydna waad igu dhooqaysanaysa ani adigu ee ii xiro.
Maanaa kugu dhooqaystay ma Kiki Koko?
Haa haa, naagta xunoo midgaantaad iiga heelisay.
Tee weeye midgaanta?
Anaa ku soo wici.
Tanu maana aqaano wax la qarqariyay. Haddaan wax ama qiran lahaa dembiga ama oran lahaa waxba kama jiraan.
Reer waa fiicana, maasha Allah, wiilkiina waa
Maya, ma wax kama jiraan, adaa ku dhibaya.
Ha, mise agteeda
Adeer lambarka telefonkaaga lambar usoo sheegay.
duqsi agteeda Wallaahi bilaahi maana lagu taaban karin.
Daardiini kiis baan ku jiraa.
Waa ogayna adeer, waa
Hawshiina hadda
Waa la wareysanayaa.
ogay.
Muud gala dee inaadeer, war muud gala, muud gala inaadeer, macaan badan, muud gal, muud gal.
Calaykum, la hadal, ku soco.
Asalaamu calaykum, Maxamed Cali Suuryaan oo adeer waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ninka kula hadlayaa waa nin Cumar Maxamuuda oo reer Cabdilla ah, gabar wiilkaagu qabo oo Ayaan la yidhaahdo oo reer Xirsiyo reer Maxamed Cigaala nala joogta oo Jiriiban joogta. Gabadhaas
Kiiska adigu fiiri, ninka waa tirahdaa gabadhaa ma taqaanaa dheh, dhibaatada jirta maxay tahay?
Ma taqaanaa Ma taqaanaa gabadhaas? Ma taqaanaa gabar wiilkaagu qabo Ayaan la yidhaahdo, Jiriiban degan oo toddoba carruura wiilkaaga u dhashay, ma taqaanaa, oo Cabdi Ciise reer Xirsiye?
Adeero, waan garanayaa. Maxaa hadalka xaafadda iyo nin xaafadda garan waaya miyaa jira? Maxaa mataqaan u leedahay? Waan garanaya.
Waayahay.
Maya adeer Gacli, anaa Wareysanaya, ka fogow niyow arka Puntland.
Dhibaataa jirta.
Adeer Gacliye, adeer, horta waa mahadsan tahay. Ninkaa Justin wuxuu su-aasha ku weydiiyey in la hubiyo, sabab dad badan baa dadka ku been abuurta. Marka waxaan doonaynaa qabiilkii inaan seef garayno oo qofkiina aan lagu xadgudbin, idinkiina lagu xadgudbin. Gabadhaasaa noo timid. Annagu dad waxaynu nahay, anigu hadda waxaan kaala hadlaya Ingiriiska, ninkii kaloo kula hadlahayeyna reer Cabdilla weyo, wuxuu joogaa Germany, aniguna waxaan deganahay Ingiriiska. Nin Cumar Maxamuud oo reer Khalafana waanahay. Gabadhan way noo timid. Annagu team waxaynu nahay dadka caawiya. Magaca iyaga waxaa la yidhahdaa Casa Mafia la yidhahdaa. Soomaaliya o dhan baan caawinaa, Digil iyo Mirifle iyo Yantaar iyo Disow iyo Jalaqwalaq iyo Below dhan baan maalin walba dabka u shidnaa oo caalamka keynaa oo viisayaal u raadinaa oo caawinaa. Ma garata? May maqlaysaa, adeer?
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Haa, marka waxaynu nahay dad Soomaali oo dhan iskugu jira, qabiil naga maqan ma leh. Macalmadhibaankii kabaha toli jiray hataa dadka mamar bay laba laba dollar iyo wax ku diraan, inkastoo ma garanaysaa. Marka adeerow, gabadha tan maadaama ay noo sheegtay wiilkeeda inaa adigu dhashay yaa
Yaa.
Maadaama gabadhan ay noo sheegtay hadda aarkow bunt aarkow bunt aarkow dee maxaa qaldandi? Dhegeyso, gabadhan maadaama ay adeerow noo sheegtay inay caawin doonayso, ma u fasaxanna mise reeraheedii baan wacnaa?
Wuxuu yidhi keliya waxaan kaa rabnaa, ma u fasaxanahay inaan caawintaa u galno? Maxaa kuusoo wacna keliya buu yidhi.
Adeer, muhiimadan kuusoo wacnay waxay tahay gabadha maadaama ay noo sheegtay ninka carruurta dhalay inuusan waxba haysan, laakiin familku ay wax haystaan oo Maraykan iyo Canada degan yihiin, ma familkii baan xoxognaayoo raadinaa informationkoodii, mise waadna fasaxaysaayoo gabadhan Soomaali weyn baan wax u weydiinay oo aan wax u raadinay?
Guri baa ku wacayee. Wuxuu ku yidhi gabadhu waxay noo sheegtay wiilka iyo hadda
Mala maqla, anugu wax fiican oo faseexa kama maqlo. Umuye la hadal deena.
Dadkaa googo'aya.
Adeer, waa
Wiilba odayga dhaguu ka culus yaa umalaynaya, wiil baa hadalka ku gudbinaya.
Waayahay, waxaan kaa doonaynaa Umugani, waxaa ku tiraahdaa gabadhan ilmaha adeeradood intee qof baa maqan dheh oo dibadda jira?
Hal nin oo xanuunsan hadda tegey.
Hal nin oo xanuunsan.
Waa halkaa nin bes miya?
Ya.
Halkaa nin keliya miya?
Waa awooweed weye, ma awooweed wey, waa hal nin wey, ha.
War waa Cabdicasiis Cali Suuryaane, anaa garanaya, Cabdicasiis Cali Suuryaan weeye. Waxaad ii weydiisaa.
Hadda gabadhu Okay, qof oo gabadhu waxayna leedahay, Umugani, waxaad ii weydiisaa, gabadhu waxayna leedahay familka wiilka adeeradood dad dhaqaale haysto oo xoola haysto weeye. Arrintaa maxaa ka jira dheh?
Maxaa ka jira? Waa maqlaysaa hadalkaas.
Walaalay, horta waa wacnaa faamilka, ma garataa?
Hayo.
Haddii aan wacnayna waxay dhaheen dad xanuun iyo oday oo xanuunsaday iyo abaaro iyo waxay yidhaahdeen hawshaana waa hawl culus bay dhaheen. Dhowr jeer baan waa ku celceliyey. Aan adeerna wuu xanuunsan yahay, isaga xanuun bu meesha lagu qaada Canada, ma garata? Hadda asbuucan buu tegay.
Hayo, ma halkaa wiil keliya la dhashay marka?
Maya, hal wiil ka waa adeer weeye, dhowr wiil baa jira, saddex wiil iyo waxbaa jira oo kale maqmaqana meelaha jira, ma garata?
Ku soco.
Marka adeer isagu wuxuu yidhi waxna ma hayo, waxna ma akrinayo, laakiin buu yidhi waan wacwacay, culaysyo badanna way jiraan oo niman kaloo xanuunsaday iyo nin dhibaato wax u geystay. Adigu kolba wax matala waxa u sheegay, anaa waxa u sheegay qolooyinka caawinta ah. Wuxuu yidhi waa u fasaxantihiin, waa dhib anigu dadka caawiya hadday jiraan biyo caawintu waa caadi bay yidhahan. Xalay baan la hadalaa anugu, ma garat?
Hayo.
Haddee wixii tabartoona annagu wix Ilaahay waa arkaynaa, laakiin howlahaasaa jiraan. Wuxuu igu yidhi wixii uu caawinaya saa xalab ku nidhi caawintaa ka warramaan ku yidhi. Laftigiisa hadda khadka waa soo gelin karaa, waa sheergarayn karaa, raadin karaa, waa umalaynayaa, laakiin asagu wuxuu ma fahmin, laakiin dad dadka caawiya anu xalay waa fahansiin waaye.
Umu Caduunay, Umugaanay, khadka soo geli dheh. Qofka caawinaya waa Daahirdiin.
Daahirdiiniyo.
Intaa u sheeg Umugaanay hadal inaad
Codka soo geli.
Daardino, may maqlaysaa? Daardino, may maqlaysaa? Ummi, may maqlaysaa? Hal su'aala ii weydii.
Ukaadide yow halka waa.
Kaama hayo dee, maxaa ka fiiriyaa kiya.
La heli maayo, kana joogaa, ma garata, wuuna ka xanuunsan yahay. Caawa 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 ma soo heli karnaa?
WhatsApp de haddeeraa muhiim ahe. WhatsApp ma uu isticmaalaa? WhatsAppkiisa ma noo soo gudbis?
Waysaa uu isticmaalaa, fura 772.
Sug, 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 sug.
Muudgal oo ka qoro. Gabadhay, dhegeyso, adiga wax kula dhashay ma jiraan? Adiga walaalaha wax haysta ma jiraan naftigaaga iyo ilmaha abti u ah?
Mayay dhahday, maya. Hadda hadal, maxaa tiri ayaanay?
Maya, waa kuli aniga wax ila dhashay oo aan dhihi kara maanta waxaasi sii ma jiraan.
Adigu hadda ma Jiriiban baa joogtaa?
Qofkii xoogaa shaqaysto oo is dhammaanta leele biil ku filan buu haystaa, dhammaanta cunugaa iga xanuunsan oo iga aamusaa.
Okay, adigu xagee baa ku sugan tahay hadda?
Jiriiban baa jooga.
Bal Jiriibanna tus, banaanka u bax aan aragna. Gurigan Jiriiban uma eke. Jiriiban booshash baa ka dhisane, dabaq ba kama dhisne, sar kama dhisne.
Daardino, hal su'aal oo muhiima meesha taallaa ee weydii ummi, weydii dhoodaga reer Suuryaan, reer taajiriina oo gobolka Mudug laga yaqaan oo hanti leh oo caana baanu ku naqaanay. Hantidii ma ka dhammaatay dheh, intaa weydii. Weliba shirkado waaweyn bay lahaayeen. Intaa noo weydiinada.
Weydii ha, Umugani weydii.
Ha, Umagaanay weydiin hadeer.
Cabdi Ciisihii kale TikTok jooga awe raydi iyo wixii meelahan mari jiray kutumada.
Kaale ilmaha Suuryaan Ninka reer arka Puntland maxay ka shaqayn jireen ayagu?
Daahir ma joogtaa? Lamarkaan kuu soo diray WhatsApp ku fiiri. Wiilkaan la hadal, wiiloo codkaagana kor u qaad. Weydii aarka waxaa.
Waaya.
Aarka ula hadal, aarka ula hadal.
Waaya, may maqlaysaa Maxamed Cali Suuryaano? May maqlaysaa Maxamed Cali Suuryaano adeer? Maxamed Cali Suuryaano, may maqlaysaa? Inaad ummiya la hadaltay odaga inuusan maqal baa laga yaaba.
Wiiloo ma hadasha, khadka waaba ku jirtaaye. Wiil qof dhalinyaraa baaba ila hadlayay.
Waaya.
Dhacaya kiiska fahan ka dhacaya.
Daardiniyow, Daardiniyow, may maqlaysaa?
Waa ku celinayaa, waa ku jiray. Sug, qof dhalinyaraa baaba ila hadlayay.
Wacayn adeer, ninku ma dhalinyaro ah sooni weyn? Systemkan wax weyn baa ka qaldan wallah.
WhatsAppkaan kuu soo diray ninkii baa iskale waa uu sheegaya.
Ninkee iskale? Ninkee iskale? WhatsAppka waa arkay.
Cabdisaciid Cali Suuryaan waa nin weyn oo odaya weeye. Daardiniyow, la soco, oo caana oo oday.
Yaa.
Yaa waxaa waa Cabdi Cali wey.
Wiilkaan la hadal, wiilkaan la hadal. Aarkoo codkaaga kor u qaad.
Inaadeer, may maqlaysaa? May maqlaysaa ninka la yidhaahdo Maxamed Cali Suuryaanow? Reer Suuryaan, reer ganacsata ah oo caana oo kambaniyaal leh oo hanti leh oo gobolka Mudug laga yaqaan baan ku aqaanay, oo weliba magaalada Gaalkacyood bar leh. Hantidii ma ka baaba'day? Ilmo yara seebay u daawaysan la'yihiin? Intaa inaad iga dabagee.
Walaalow, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Walaalow, hortay dadku waa qofba danta qofba danta horta waa u gaaro, qofka wax ku dhacaan matan haystaa, ma garat?
Waya.
Cabdisiciid waa ugu roonaa oo isna ninkan wadnaha laga qalaa bakeri.
Ninkii baa isoo wacayay, lacagta u dirtay, xamaaligiibu nafta iga qaaday.
Daardiniyo, muu galta inadeer haye.
Horta ma ka warhaysaa Cabdisiciid xaaladiisa?
Cabdisaciid waa hore igu dambaysay aniga.
Waa Cabdisiciidka meesha ugu roonaa, isna wuu xanuunsaday ilaa 5 sano wuu xanuunsan yahay, wadnahaana laga qalaa oo bakeri baa la geliya, ma garat?
Waya.
Asaga horta malaayiin lacag ku baxday oo dadkii oo mana shaqeeyo oo isbitaal buuna ku jiraa, bishii jeekin buu saddex jeer aadaa, ma garata?
Waaya.
Oo bateri baa ku jira ku shaqo.
War Daardiniw, may maqlaysaa Daardiniw? Okay, waa ka dhamaysana odaga. Intaa ka badan ma rabno inaan la hadalno.
Haye adeer.
Daardiniw, inaad Daardiniw adeer gacaliyo gabadhaasu waa la gartay.
Su-aasha ninkii makaaga jawaabay aalka Puntlandow, ilma Cali Suuriyaan lacag bay haysteen baa tiri, makaaga jawaabay su-aasha?
Waa iiga jawaabay oo malaayiin baa ku baxday, Cabdisiciid keliyana waxaystay buu yidhi. Asagana wax hawshan qaban kara male baan u fahmay. Marka hawshu saas weeye, gabadhan gabar masaakiina weeye, ilmaha ka xanuunsan. Cabdi Ciisena inaadan waa joogaan iyo Cumar Maxamuudba. Dhaqaalaha ugu badan oo TikTok hadda maanta lagu bixiya Cabdi Ciisaa bixiya, waana joogaan oo hoos bay joogaan.
Wada Cabdi Ciise yaa ka jooga niyow? Middaa xuntahay oo kuwiin u qoran tahay oo meelaha ka siigaysaa joogtay, yaa jooga?
Waa badan yihiin. May waa may adeer waa
Nacalla ka xaaladii dhashay hooyadood buu ku yaala.
War may Daardina waa badan yihiin, inaadan waa badan yihiin.
Yaa jooga inaad
Fahme Aadan baa joogta boqorada.
Raydabkaas Futo laba nin dhabaa jooga inaad nin buu hoos fadhiyaa, khaniiska khaniisku dhalo.
Cabdi Ciise, Faadma Aadan.
Faadma Aadan maxay la joogtaa?
Cabdi Ciise
Maxay haysataa? Nin la yidhaahdo Khaalid Mulla Khaalid Mulla iyadana iska haysta oo maamusha reer Mahad baa fiiri.
May u kaada horta dee Daardinow gabdhaha caayin inaadeer.
Nin Cabdi Ciise xoolo uma ogola fahma.
May Daardinow gabdhaha waa gabar in adeerteeda ha caayin adigu meeshay joogaan.
Waryaha xoolaheeda waxay siisaa muudgal muudgal Maba caayin, hadda ay hor dhigin, hadda rabtaa inaan ka xiree muudgalniyo.
Wallaahi.
Dhegaysaniyow, fahmo maxay haysataa? Fahmo Aadan annagaa naqaane lacagtii haysato Khaalid Mullay siisaa. Ree Mahad abtiyaal ii ah intay Cabdi Ciise nimadeydii ka carardhay bay ree Mahad hoos fadhiisatay. Sababta hoos fadhiisatay mataqa qabiil gaana bayse ka dhalan, qabiil gaangis bayse ka dhalan, kortumad weeye adargaali kurtaa idiin sheegaynaa gabdhihiina. Marka from now on Daahirdiin baa caawinaya kaasmaafiyan leeyaha la caawiyo, dhalfana waa ugu darayaa. Nacallaa midgaanteeda dhashkayaal. Anugu maxaa meesha ka shaqeeya? Anugu maxaa kaloo hayaa? Hadde labaan isku sitaa, gacan janno ah iyo gacan naara sitaa alkaali ah stos. Cabdi Ciisaana la yidhahdaa, dekad baan leenahay, laandheeryaal baan nahay. Waryaha waxaa tihiin malniyo meeshaan waxaa ka taliya ilmo Faarax Shuruucniyo, Xirsi iyo Mahad iyo Khalaf baa isku haysta dhulkan. Naclaa midgaanteeda.
Daardiniyow, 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 Amir ma kula hadli karaa? Gan iyo midgaan ku dhahay ma kula hadli karaa hor Daardiniyow?
Saddex saddex.
Gabdhuhu Cabdi Ciise waa boqortooy. Cabdi Ciisena waa reer ballaaran.
Inaadeer maxay boqortooyo ka yihiin?
Gabadhaasna waa siinaya.
Kaasamaafiya qolka ugu saamaynta badan weeye. Hal maalin ayagoo qof bini aadana dab u shidaya male.
Andhamay walaal.
Habar habeen walba habar Cabdi Ciise ah oo caruur xanuunsan wadata oo kaniini dhacay iyo kalluun dhacay cuntay baa noo imaanaysa niyo.
Andhamay.
Hadda midda tan cunuga wuxuu uga xanuunsadaa kuu sheegaya.
Andhamay.
Dhegeysa midgaan iyo midgaan ku dhalay, haddii kale reer Cabdillaan ku wareegaya niyo.
Inaad aan dhameeyo Cabdille iyo
Hadda ha isku kay hordhigin khaniisadii lagaa xaaray ee tibshada u dhima jirtay muus.
Anuu qabiil ma qoray, anuu qabiil ma qoray, aan hadlo walaal, aniga waa taqaanaa.
Hadal, hadalkayga bax markayga marka nacla ka xaaladda ku dhishkaya. Hadal waa la soo wacay hadday hooyadiinii gunta ahayd boos. Annaga Cabdi Ciisaan waxaan laandheerina hadda hotel aad leedihiin baa deganaa, ka warram gurigiin baan idinku caayaya. Nacla khaniisadda idin dhashiyo hooyadiin ba ku yaal hotelka aan deganahay Cabdi Ciise alaniyo. Anigu mayna baqaa idin weydiin, anigu amiir baan Ilaahay wiilka jannada u dhimanaya.
Cabdi Ciise waa soo wacay. Ikad. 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 Ikad.
Nacla ka xaaladda.
Daahirdiiniyo kool baa isoo galay. Ikaad inaad gabadhaas waa gabar ilma xanuunsan wadata.
Anuu ma boqoniyo.
De hadalka noo daadee, noo daa hadalka inaad.
Khaniis iyo khaniis ku dhal.
Cabdi Ciise waa deeq bixiyaasha TikTok weye, gabadhoodana inay la baxsanahayaan waan aaminsanahay.
Ha yimaadeen de u shargare nacla ka xaaladda ku dhashay hooyadaadii tibshada u dhima jirtay.
Aawe baa lagu
Ha yimaadeen Waaba rabaa inay la baxaan, ha yimaadeen.
Caayde nacla.
Khaniis ku dhashay.
War horta dhamay hadalka dee. Inta hadalka dhamay.
Sheer u dheh, sheer u dheh.
Anaa oranaya horta dhamay hadalka idaan Cabdi Ciise anaa hadda kuu sheegaya.
Kii xunka ayaa futa laba nin kabaha u dhaqi jiray oo kabaha u waday oo malfada u dhaqayay u yeer reydab u yeer khaniiska khaniisku dhalo tugsadaha niyo.
Cabdi Ciise waa gan inaadeer muudka Inaadeer dee hadalka is hadda hadalka Daahirdiiniyo soo saaxiib.
Niyo reydab sawir okaadi niyo reydab sawirkiisa ha la iisoo diro, waa isbarbar dhigayaa. Reydab sawirkiisa ha la iisoo diro ama kuwin oo niyo no iska daa niyo sawir aan hayn jiray oo aan fahma aada ka hayay baa ma soo saaraya niyo.
Daahirdiiniyo hadalka may Inaadeer wii kaadi dee. Inaadeer waa soo saarnay.
Haddii kale keenaad 10 minute baa haysataan.
Wardaardini waan kula hadlay inaadeer. Cabdi Ciise waa gangiska Cumar Maxamuud wey, waana reer ballaaran. Gabadhoodana waa la baxsanayaan waana imaanayaan. Si toos ha la igu sheergareeya Fahme Aadan, ha la igu sheergareeya Kuwiin Garacad, ha la igu sheergareeya dhallinyaradii Cabdi Ciise oo deeqbixiyaasha ahaa oo laandheeraha ahaa. Si toos ah Adiguna dadka ha caayin gabadhaa in adeertaaya waa lagu fasaxay, 30 geer baa lagu fasaxay, caawi buu ku yidhi si qurux badan oo tolnima ku jidho oo reernima ku jidho oo tolnima ku jidho, adeer caawo. Intaas samee Daardiiniyo, hana caayin gabdhaha. Landheerayaal weeye gabdhaha Cumar gad iyo midgaan ku dhaliyeen.
Gabadhii wallaahi bilaahi tallaahi Cabdi Ciise reerka la yidhahdo gabar baa ku jirta. Dhegeysanayo, Cabdi Ciise gabar baa ku jirta Farxiye la yidhahdo. Gabadhaa loo shirkaray. Haddabaad hadal bay isoo duubtay. Hiidkaa gaaray, hiidkaa gaaray.
Waa landheero weye, inay imaanayaan anaaba ogba, wallaahi waa imaanayaan iyo bilaahi iyo tallah iyo magaca Ilaahay hadda imaanayaan.
Waan ku kan kugu xidhay ilaa kii iyo xabuula islaa keen macal ma garan.
Iigu xir, iigu xir, 10 daqiiqa iigu xir, 5 minute iigu xir naadeer, anaa ku tusaya Cabdi Ciise landheerayaal waa kaa qaadna soo dhow.
Maanta ma Cabdi Ciise ah?
Wahaa inanta Cabdi Ciise weye, maxaa Cabdi Ciise taadu?
Ciida aniga.
Ayo weye, ayo wax ma tadhe mudka.
Waa ya.
Iyo meesha inaad cay ma rabno, gabar qurux badan oo in adeertaya afeyskeeda meesha saaran mana la rabaa in lagu caytamo. Ciddii wax tari karta gabadhaas masaakiinta
Gurmed gurmed oo salaamin sultan soo dhow. Ma fiiri inaad Puntland Cabdi Ciise aa sheegaysa inaad ina Khaalid Mulla hoos fadhida, ina Siciid laba nin bay hoos fadhiyaan, ma garat?
Alla caawiyo. Wararka Khaalid Mulla waa adeerkooda weeye, meel kama jire.
Meel loogu soo hagaago.
Fiiri Cumar Maxamuud Cumar
Meel loogu soo hagaago kala male weligoodna qof Cabdi Ciise ah meeshaan maalin kasta habar Cabdi Ciise way timaada qolkan, ma garat? Qof Cabdi Ciise oo wax dirayana maan arag oo wax caawinaya.
Fiiri ogaadeen kibrow, maalin walba halkaa waxaa joogta habar fiir fiiri Habar Cabdi Ciise ah oo kalluun dhacay soo cuntay oo baktiyey baa joogtaa niyo, mana caawin karaan dadkooda.
Wallaahi billaahi tallaahi kurtuun ku dhalay Cabdi Ciise. Ka war ka war Ilaahay waxaasna leeyahay waa qabiil, ka war.
Mana caawin karaan.
Horta hay ceebaynina, sharaftana ha iga qaadanina. Oday Cumar Maxamuud baan ahay, gabadhaasna gabar Cumar Maxamuuda weeye, fasax baad u haysataan baa la yidhi. Si qurux badan caawiya Daardiniyo.
Waa kaas dhegeyso ogaadeen kibrow Ninkan ma maqlaysaa? Aarka Puntland caawa dadkan Caawa waxbaan caawin, waxbaan qaawinayaa.
Ah, sii daa.
Meeshaan waxaa yimid Faarax Shuruuc, qabiilaan imaan male. Ree Cabdillah yimid, adaa la degay $300 baa gabar waxaa u dirtay ilaa oo joogtay Maraykan, waa garanayaa, oo ree Cabdillaahi oo ayeeyadeed nin reer Qalafa dhalfa ku dilay. Dhegeyso, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Halkaan ree Mahad baa yimid. Hadda mud kalde.
Mamidii labaa dirtay 300.
Isagii baa qoslay.
Allah
Madgal dhegeyso, waxaa kaloo halkan yimid gabar reer Qalaf. Wallahi dhowr gabdhood reer Qalafaa yimid. Yaa la degay? Gabdha reer Qalafaa la degay. Wallaahi bilaahi tallah, Farxiyo gabar la yidhahday iyo Diidan iyo Gaxan Dhaale iyo reernimo reer Qalafaa la degay. Anugu inta ka xiray oo Ilaahay Soomaaliya markhaati ma ka xiray. Ilaahay baa idinku dhag aawna taashada inaad aro gacliyo. Intee jeer baa reer Qalaf yimid oo aan aakhiro ka xiray oo ay la degeen inaadeen. Wallaahi bilaahi tallah xisaab male. 300 waa bagaatan iyo waa kaa Soomaalinimo wan, Soomaalinimo wanow. Ilaahay baan kugu dhashan, been baan sheegaya inaadeen reer Qalaf waa la degeen oo reer
Daardiiniyo reeda ma waca, Daardiiniyo reeda ma waca.
Khaniis ku dhalayniyo nacla.
Soo celi haddaan dhaho.
Dhalayniyo nacla.
Soo celi haddaan dhaho. Soo celi haddaan dhaho booskayga inaa
Muxuu wax taraaniyo kaale diyaaradaha loo diray. Fiiri, niman buu yidhahdaa kaale.
Toorku waa la tuuri karaa.
Futa laba nin qolkiisa wuxuu yidhi kaale Daardiin wax ka dir. Markaasaa ina dhalfaan u tuuraya. Hooyadaadii khaniisada ahayd buu wasta. Anigu Cumar Axmed baan aniyo anaa lay hoos fadhiya aniyo anigu reer xuna oo yibra oo kurtan oo midge ah oo holqaasina ma hoos fadhiista. Nacladda ku dhashay hooyadaaba was. Wiilka keliya oo xinihiisa saaran baan ahay niyo. Cararkeena anoo dawarsanaya, cararkeena anoo nin magan u ah, anaa magin la ii noqdaa niyo. Nacla ka xaaladdeena dhashu yaala. Anuu reer Qalaf baan adal gacli gaalka ayaan hadda fadhiyaa. Inta inay dilaan idinku kaashaa naclaa khaniisadeeda dhashu yaala oo aan idhahdaa weliba lama duugayaniyo lama tabtan wiil reer Qalaf wey. Naclaa khaniisada weliba reer Qalaf baan anigu xabaddan kiciyo. Wallaahi bilaahi tallaahi ma danto. Soomaali maxaa baabaashay? Maxamuud Sheekh Cusmaan Cirrow adeerkay 1978 markaan dowladda Soomaaliya inqilaabnay ilaa maanta waa xasilinaadii. Dagaalkii reer Maxamuud muxuu ka bilowday? Wiil reer Qalaf ka bilowday. Naclaa khaniisadeedna dhashay hooyadeen ba ku yaal. Dagaalkii Futakase oo aan Futa Geesood aabbahood inta dilnay wasnay muxuu ka kacay? Wiil reer Qalaf ka kacay. Ay waxaa la oran jiray Ilix, nin Ilix baa la oran jiray. Hooyadiinii midgaantahay naclaa ku yaal. Qabiil aanan ku kaadin malaniyo. Wagardhac baa waxay lahaayeen garansinay reer Qalaf inaan gadaal deegnahay. Hooyadood baan wasay. Naclaa midgaanteeda dhashay hooyadii ku yaal.
Dinta Allah iga salaam.
Iyagu wax ma dilaan miya? Qori ma qaataan miya?
Midgaan iyo Midgaan ku dhalay hadda adigaagan makaahil baa tahay.
Cabdi Ciise.
Yaa Doollo kugu haya?
Warree khalafka ila jooga anay sheegtaan ku soco doola jooga.
Hadda ka galmuud, hadda shooladaas ku dhegin khaliis qoriis ku dhalay. Dhegeyso adeer gacli iyo waraa fiiri Cadda Muuse, Allah u naxariisto, Kalkacyo isagoo joogo wiil reer Qalafa damcayo inuu aabi ku dilaniyo, inta gurigiisa ugu dhacnay asagii Cabdullahi Yusuf baan kala baxnayniyo oo Ilaahay igu ogyahan ku nacla midgaanteed la shiiyo hooyadiin bu ku yaal. Annaga adeer rag lagu xadgudba ma nihiniyo, rag dhiigooda la doonta ma nihiniyo, rag lala seexda ma nihiniyo.
Daardiiniyo, daardiiniyo ma maqlaysaa?
Ha.
Ma maqlaysaa?
Cabdi Ciise adeer gacaliye awalba kalluun lumay oo dhintay oo baktiyey bay cuni jireen niyo. Waata gabadhoodii na adiga carruurta may tusti, cunuga xanuunsanaa sheegaysa may tusti, khaniisada khaniisad nolosha itus hooyadii nin baanayd boos. Cabdi Ciise ma qabiil baa tihiin? Carar wakaaso 10 daqiiqaan ugu xirayaa. Qof Cabdi Ciise ha la helo oo gabadhaa u yimaada. hataa uma iman karaa.
Dee 10 daqiiqa waa ugu xidhay, 3 daqiiqa waa hadhayba.
Inaadan usoo bilowna iyo xarta iyo xarta dhash usoo bilow.
Ayaanay ilmaha xanuunsan u tag baranaayo kaamirada ku qaba aragne.
Waradhe daardiiniyo.
Soo qora, soo qora. Cabdi Ciise Awalba Awalba Duduble ka soo cararay mise Mursal ahaay waxay
War daardiiniyo. War daardiiniyo.
Ayaanay ma maqashaa? Ayaanay ilmaha u tagin adeer, ilmaha u tag, ilmihii awi xaguu jiifaa?
Na tusna carruurta.
Haa.
Naagta la hadlanayo.
Muud baa ku jirtaa, muud baa ku jirtaa, muud ka bax. Laguma maqla ayaanay, muud baa ku jirtaa.
Haa.
Ilmihii awe, ilmihii xanuunsanaa awe?
Ilmihii way joogaan.
Kaamirada ku qabo, kaamirada ku qabo.
Soo qabo.
Moobilka ula tag.
Jeb leegi ilmuhu.
Waa nuuna yara naas buu waxtaa weli naas buu
Hal mar kaamirada ku qabo. Waa mar labaad layn. Fiir, Ilaahay baan ku dhaarsheeyo. Laangaab xun markii arrin soo gasho waa noocaas wey. Cabdi Ciise. Bir Cabdi Ciise kurtun kurtun dhalay wey oo xiiran. Oday la yaqaano macal kama dhalan. Goor.
Xirsigaan keewey hooyadaadii khaniisadda ahayd riixisa uus qolka bax nacla kaale xadda ku dhashiyo hooyadaaba ku yaal khaniis yahow khaniis ku dhalay. Riixis maxay yihiin niyow? Reer Maxamuud baa intay idin qowracayn idiin helin nacla midgaanta idin dhashay ku yaala khadka baxanayo isku filantii sigada ahayd baan ka xirayaa wallah haddii kale iskaga tagto qolka.
Ka leexinaya ilmaha kaamirada daba.
Hadda shooladaana ka fogaadadii anigu qoranaya ma soo qori karaan.
Kada gabadha caayin walaashin wey.
Hooyadeed bay walaal u tahay iyo khaniisadda Intay niikisay ilmaha dirtaan Kaale xadda kaale xadda.
Hadda goor baan ku dheeqaysanay. Hadda goor baan Adeer ka dhac. Adeer ka dhac. Filan
Aniga qolkayga wax kuma soo qori karaan dii haskaga tagay niyo meeshaan. Reexis maxay uga carareen waddanka? Reer Mahad bay uga carareen.
Daardiiniyo de gabadha inaan la caawin baa ugu talagashay miya marka waaye walaalow?
Ilmaha aawe, aawe ilmihii?
Inaad 10-ka daqiiqo ilmihii
War waa aragnay wiil landheeraayo.
Inaad ayaana ma maqlaysaa?
Hadda ilmaha xaggee laga hayaa? Bal gabadha
Ilmaha reer u kaadiye, gabadha hal su'aal baa weydiinaya, u kaadiye. Ayaana ma maqlaysaa? Inaad muud baa kuu gelayaa, ilmaha sida loo hayo iyo xanuunka haya bal noo sheeg.
Ilmaha xanuunka hayo walaalo wuxuu yahay cunuga horta waxaan u qaadaa Addis Ababa, ma garat? Haddii Addis Ababa aan u qaaday waxaa lagu soo sheegay xanuunka kansarka oo dhuuxa baa lagu soo sheegay.
Kansarka dhuuxa qaada.
Waa lagu soo sheegay haa. Waan la soo tegay oo waxaan la imi meesha la yidhaha Gaalkacayo. Hooyaday baa waxay u sheegay hooyaday, maxaan kuu sheegaa, dad bay iilaha hadashay, hadday dadka iila hadashay wiilkaana markaa wuu shaqayn jiray oo xoogaa lacaga baa laisku kaydara, ma garad? Ilmaha inay xoogaa xanuunsan yihiin way ogeyd, weligoodna imaysa kaalmeyn. Maqal codka khadkaa ka xun ninkan.
Ninaan khad bahaysan bay gabadhan wareysanayaa. Waxani muxuu ahaa? War aar khad ku shuba baalka.
Waradhe, waradhe, war may maqlaysaa ogaada inaadeer ogaadeen kibriga may maqlaysaa?
Haa.
Inaadeer codka igu soo noqnoqonahaya ma garanayo gabadha markaan wareysanaya muud waa inay gashaa Markaasna ay ka soo baxdaa.
Qolka ka bax fiiri khadkaa kaa xun. Fiiri khadkaa kaa xun, qolka ka bax, qolka la tag, soo laabo, anaa kusoo qabanaya. Tuurayso ka bax qolka, haa, qolka la tag, soo laabo. Guys, shaashada garaaca rayda ma soo galay qolka. Rayda waa dad joog, rayda ma joogaa qolka? Kuwan af garaacad ma joogta? Reer Xirsiga kale toga jooga. Cunteeda Cabdi Ciise kale toga jooga.
Musqalbi waa kaa qaadan adeer, soo dhowow qurux badanay, welcome. Catuuti catuuti, shaashadda garaaca guys. Qolka waa khadka yara xun, dhibaato kale ma jirto. Haddii gabadhan kiiskeedaaba geli lahayn oo Cabdi Ciisihii iyo inuu heer laangaab waxaasan ku nacaynaa qof Cabdi Ciise aan waraysanaan aan gabadhaas kiiskeeda gala ka war. Ceerka Puntland hadda waa ku soo qabtay. Arkow, ninkii baa kool ku maqan, wax yar cidda lama soo qaban kare. Daahir Diini qolka waa xidhaya, soo laabo. Haa, kool buu jiraa, kool buu jiraa. Ma maqlaysaa ayaanay?
Haa walaalo, ku maqlaya.
Intee sanaa garoobtay hadda?
War anu garoomaahin.
Ninta ma wada joogtaan? Wallaahi way kaa muuqataa, nuur nuurkaaga laga garanayaa, naashnaashkaaga ma garat. Soo laabo. Gabadha say u xishootay, wallaahi bilaahi.
Barnaamijka ma weji kalu leeyahay malaka ciyaadha.
Naag dhaqalna inaadan cidlo kasoo toosin, inaadan meel cidla kasoo toosin way kaa muuqata. Aarka Puntlandow, inaad yarow ninkii qol kalaaba kool ku maqan live ku jiray, markaa laguma soo qaban karo. Intu soo laabanaya cidna ma soo qaban kara, ma garat. Okay,
Hadda malay maqlaa, hadda malay maqlaa, ogaaday kibro.
Inaad yarow, bows baa ku saaran, bows baa ku saaran, bows baa ku saaran, waa lagu maqlaa, laakiin bows baa ku saaran. Qolkii waa waash.
Sug markaan hagaajin. Haddaan internet ku xirtay.
Cidna lama soo qaban karo.
Meesha baa iskaga soo tegay.
Cidna lama soo qaban kara, waa ma garat. Kiis adagna meesha waa yaalla.
Hadda waa ka baxay dii, hadda waa ka baxay.
Daahiro, kiiska markuu majeertaan noqdaas iska baalinaysaa.
Hadda seeyah niyo, hadda soo kama bixin niyo bostiga niyo.
Sug, may stabtiisii wey.
Uu ka baxay. Sugaar kana soo qabanaya.
Waa ka baxay.
Wallaahi lama soo qaban karo.
Soo qaban.
Cidna lama soo qaban karo. Walaalkaas soo qaba adi.
Isaga soo qabadha.
Isna ma soo qaban karo. Maba arkaye daayadin khad bu haya, khadda ma haye. Ma maqlaysaa ayaanay?
Haa walaalo, ku maqlaya.
Meeqaa dhashaynaya?
Toddoba ciyaale. Toddoba ciyaale. Ah.
Kii dhuuxa qaadaya haddana mid dhiiggaa loogu daray.
Haa, mid dhiiga baa loogu daray. Haddii loogu daray, dhakhtar baan la hadlay. Waxaan ku dhakhtarow saasaa jidhaha, maxaan sameeyaa? Waxaa samaynaysaa bi waxaas saabi waxaa ka maqan buu yiri. Faytamiinaad badan baa ka maqan, irontur way ka maqantaa, ma garad? Ironta marka u badi, irontiisa u badi. Intaa daawo iron oo qaali oo ardis oo $50 baa layga soo siiyaa labada xaba. Intaan u diray cunugu dhiigu kama dhammaanayo. Haddii ay daawadii dhammaatana kharash la-aan baa jiray, cunugu waa dhiig la-aan.
Waa garta.
Warqadihiisii oo dhan hadda waa hayaa, mid uu 4 yahay, mid uu 5 yahay, mid uu 6 yahay, mid uu 7 yahay, mid uu 8 yahay, hadba sibuu noqonayaa, laakiin 10 ma gaaro.
Waa garta.
Markii aan ironta siiyana 14 iyo 13 buu tegayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hay.
Marka aniga haddii maskaxaantayda waxaan u fekeray haddii cunuga dhakhtar ama Masar ama Hindiya aan geeyo, cunuga in irontiisa oo dhanba maqan tahay, uusan xanuunkaa qabin, aniga hooyo ahaan saasa u fekeray.
Waa garta.
Wakaa.
Cabdi Ciisow, waa maqashaan iyo Majeerteenow. Anugu Majeerteen ismajeerteen buu noqonaya. Cabdi Ciise kurtun kurtun dhalay oo ii xiro burigoysa wey, lacagna ma haystaan. Aarka Puntland 10 daqaan kuu qabtay. Awey reer xisigaad leed waan keenayaa in adeer. Awey waxani wax jira maa in adeer. Horta ilmaha gabadha Ilaahay ha u caafiyo. Dhammaantiin faatixada u mara inta qolka daawanayso. Faatixada u mara, dadka qaar baa lagu jiraa. Marka hal faatixa u mara dhammaantiin, qof kaste oo muslima oo salaada subax tukaday oo weyse qaba, hal faatixa u mara, gabadh iyo wiilba, in ilmahaas gabadha Ilaahay u caafiyo. Intaa ka bacdi, jeerteeno gabadhan gabadh majeerteena wey, ilmuhuna waa ilmo majeerteena. Reer Xirsi haddii qaaraanka ay ka bixiyaan majeerteenka kale oo aysan ahayn heer wax haysta oo ilmaha daweysan kara, dee ilmaha reer Cumar Maxamedow, wiilka waa wiil reer Galkacyooda wey, reer Muduga. Cumar Maxamedow, dagaalka gala, isugu yeedha reer Xirsigiinnii, reer Khalafkiinnii, reer Mahadkiinnii, dagaalkan gala, si guud u gala oo gabadhan la dega oo majeerteen oo dhan meel isugu geeya oo gabadhan ilmahan hala caawiyo.
Marniyo majeerteenkan isma salaamaane, dhegeysaniyo. Majeerteenkan isma salaamaane. Cumar Axmed baana wada hadline.
Waa garta.
Aduu majeerteen baa ka sheekeynaysaa.
Jarteen adar gacliye way yimaadaan, jifo walba qofkooda waa la degaan. Hadda Faarax Shuruuc waxay usoo gurmadeen Cabdi Ciise. Marka Faarax Shuruucow, Cabdi Ciise kaalay 300 ka dira. Awalba idinka dekadaha iyo elaboorada haystay, xoola haystay, idinkaa landheera ahay. Anu qaaraan ree Xirsi 50 baan ku qora, ree Mahad 50 baan ku qora, ree Khalaf maadaama anigu aan meesha fadhiyo 100 baan ku qora. 100-ka ree Khalaf anaa bixinaya. Waa kaas, 200 ka keen qabiilada kale oo gabadha hadda u dira. Anu hadda u diray.
Arka Arka hadal adna.
Daardina way maqlaysaa.
Kantii bishu u dhintay iska daa, kantii bishu u dhintay khaliis khaliis ku.
Muud gal, muud gal, eeyow ay ku dhalay. Muud gal, muud gal niyo. Ago dhan baa dhuqaysanaysa dhagahayaga wasaqaysay. Muud naga gal. Waxaan rabaa qof Cabdi Ciise ah oo laandheero ah oo aan ahayn dhallinyarada yararka oo TikToka joogta. Lambar 7 ha soo qoro.
Cabdillah Somati, aniga 100 baa igu qortay iyadoo Soomaali maqlaysaan hadda u tuuraya. Car 200 ka keen Faarax ama Cumar Axmed ka keen ama Cabdi Ciise ka keen.
Ayaa nambarkaaga soo qor, bal nambarkaaga soo qor ayaanay.
In adeer, meeshaan lambarkaa kusoo qor, hoos kusoo qor lambarkaa. Bingaray gabadha marka lambar soo qordho.
Adiga yaa ree Abdi ku ah?
Waayahay, malay maqlaa, malay maqlaa. Marka ogaaday Kibrow.
Haa, inkastood moodo inuu muud kugu jiro.
Ogaaday Kibrow, malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa. War Daahir Diiniyow, ma khad la'aantani maxay ahayd in adeer xaggee ka dhacday? Deganiyo waxaad tahay duriyadii, deganiyo waxaad tahay duriyadii Kingizam. Ilmaa shashada garaac, shashada garaac, shashada waa kusoo qabanaya deganay. Shaashada garaaca, may maqlaysaa Daahir Diiniyow? Aarka Puntland waa ka Cabdi Ciise misaga ahaa talo. Aarka Puntland ma Cabdi Ciise tahay? Kaale. Aarka Puntland ii soo qabtay ilmaa reeba. Soo qabta aarka Puntland, infaada kuu soo diray. Cabdi Ciise raadiya, Raydab raadiya, Yaxbul raadiya, raadiya wixii iyo meesha ka joogay.
Haa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Cabdi Ciise, haa, Daahir Diiniyow, khadka kaa xun. Goorma ay maqlaysaa? Saaka salaad baan kula soo hadlay, ma hadda ay maqashay? Waree aarka Puntland way maqashaa. Qofkan soo qabtay aarka Puntland maaha miyaa? Maxay ahayd naagtan sunta ugu qoran? Naa maxaa ahayd adigu suntahay? Waxaan tuura gabadha eerta ah. Waa hadlaysa aarka Puntland waa kaalay. Haddeenaan ku soo qabtaan moodaya soo mogid mobailka kasii jeeday. Cabdi Ciise ma haysaa arka Puntland? Ha, gabadhan waa gabadh Cabdi Ciise. Ha, warayso, ma Cabdi Ciise ahayd horta arka Puntland?